Niyow, marka wuxuu hadda ninkaasi nagala hadlay ma garanayno. Hadda halkan anigoo hadda waa 10 jeer buu hadda halkan mid ku soo celiyey ku xoreeyo ha ama amar ma adaado hadda sheekh baa waxaas with no reason maaha, reason maaha, wax laga wada hadli karana maaha. Meeshan waxa yaalla waa loogyahay, afkaana la iska jifaynaya, jifi baa afka la iska gelinaya, weliba gusna waa la isugu daraya. Si fiican dhegeysta, maaha inaad dad masaakiin intaad soo dirtaan kusoo dabagabataan. Fagaarayaasha waa inaad timaadaan, waa inaad gartiina dhiibataan. Haddaadan dhiibanayn, annaga cidna waxbaa noogu soo dhiibina, cid wax noola ku soo dhiibi cidna ka dhigta midna ma jirto. La isku dulqubaysan maayo. Waxa laga hadlayey ninka la yidhaha Fiqi oo hadlay, Fiqi run buu sheegay, been ma sheegin. Waa xaqiiq waxa uu ka hadlay in ciidamada Puntland ee kuwa Boosaaso jooga, kuwa Garow in mushaarka siiya waa sax weeye. Laascaanood in ciidamo lagu tababarayo waa sax, waa wax jira. Haddii edab darrada iyo akhlaaq xumada la joojin waayo, kuwa lagu tababaraya Laascaanood toos bay Garow u gelayaan iyo Gaalkacyo. Hadda waana la isgaranayaa markay soo galaan. Soo galay maxaa halka soo orday baa dhacas. Laami lagu ordo la doonanaya si caadiya wey. Hadda laami lagu ordo baa la raadsanaya. Marka maalinta ay noocaa noqoto, afxumana la dayn maayo, edab darrana la dayn maayo, waxna la iska celin maayo. Waxa la orodka hore iyo orodka dambe kala daaya baa la haddayna daynayn baa la ka dambe daaye. Halkaasaa waxaa laga qunuudayaa 3 sano. Cid walba loo teg, Isaaq loo teg, oo Hawiye loo teg, oo Raxanweyn loo teg. Xasan Sheekh baa la aaday, Xasan Sheekh baa la war haddaan laada maxaa kaa gala Xasan Sheekh? Bal waxa kaaga 15 ama waxa kaaga shanaa ii sheeg. Ilaa edab darro in maalin walba la isaga dulqaato wax la aqbali kara maaha. Maryan Saleebaaney, haddaydan joojin edab darradan iyo akhlaaq xumadan iyo baridanaad saa iiga hor warwareegaysid, amta bilaahi waxaa la isugu imaanaya magaalooyinkaas, si toosaana laisu duqaynaya. Anugu waan aqaanaa markaad qaylinaysid ama barooranaysid, waxa weeye waxaad tiraahdaa halkana ciidamay fadhiyaan. Waxaad la qaylinaysidna waa baqdin ku haysa weeye. Nin baa haddana ka hadlayo lahaa ciidamaha Dhahar isku laayay, bal isku laayay. War Dhahar hadday Dhahar bay isku laayeen oo Baran bay isku laayeen, idinkaana soo weeraray. Toos waxa u soo weeraray ciidanka Puntland. Haddii laydinka adkaado laydin jabiyey, maaha annaga inaad dabad nala soo gashaan. Idinkaa doraata Boocame yimi oo laydinka saaray. Waxa weeye dadka mana daysaan, shaqayna ma daysaan. Marka daanka laydin jabiyona hoogadoo ba'aya iyo hoognaya iyo nala kusoo duulay ma daysaan. Waxba yaan la cabaadin, waxba yaan shuban idinku dhicin. Meeshan toos baa loo kala adkaaday, toos baa laysu muquuninaya. Annagu cid aanu wadda u hayna Ilaahay mooyaane qof bini aadana ma jirto. Haddaanu Xasan Sheekh aadnana annagaa xor u ah, haddaanu cid kale la dhiil garan annagaa xor u ah. Masiirkayga dad loo yeeriyo annagu ma nihin.
Garyaqaan, inaad su'aal aan ku weydiiyey, maxaa maalinba meel ugu carartaan? Intaa iga jawaab.
Warniyow hadal, warniyow aamusniyow. Iska dhalay baa tahay.
May, horta intaa iga jawaab. May, intaa iga jawaab horta.
Hardeen ardayna ka aamude ha dhamaystiraysa.
Okay. Wuxuu ku leeyahay maxaa bar meel ugu carartaa? Adigu shalay Ciro ka doontay, bal Ciro waxaad ka doontay ma ii sheegi kartaa? Waxaad u ka doontay ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wadnawar kusha ma ii sheegi kartaa? Wadnawar waxaad ka doontay ma ii sheegi kartaa? Niyow qof sheekooyinka sheekooyinka liita
Laakiin Puntland kuma darsan, laakiin Puntland waa ii gooni.
Sheekooyinka liita ee daciifka halka inta lala soo fadhiisto wax la iska aqbalaya ma aha, wax cidna kaa dhegaysanaysa maaha.
Puntland kuma darsan.
Anu aniga naga gal wareer Bal weer ninkan waa iga dhex galay shalu maree.
Ogow, adigu waxaa ku darsatay maamulkaagii Somaliland.
Qofna niyow masiirkiisa looma yeedhiyo. Aniga masiirkayga cidna ii yeedhi mayso. Masiirkayga anaa u madax bannaan, anaa u tashanaya, meeshan doonaan la aadaya. Laakiin adigu waa inaad soo caddaysaa. Qof fiktama har iyo habeen kaa xoqanaya, har iyo habeen waa nala dilay, ma waa nala dulmiyey, ama Xasan baa nagu soo duulay. Xasan dii lagu soo adigu maad keenin meesha, managa keenay Xasan anagu. Xasan haddaad ka cabanaysid, Gaalkacyuu kugu xasuuqay 2016kii oo 400 oo qof kaa dilay. Waayo waxaa taqaanaa qofka ku garaaca oo ku tuma, waxaa taqaanaa inaad taale u dhistid. Isagoo ku tumay oo 600 kaa dilay, waxa weeye intaad lacag iyo la oroday iyo xildhibaanadii oo ku dooratay, inuu marka maantana gawsaha kaa garaaca xaq buu leeyahay, because qof daciifo oo waxaa tahay aan meel u socday meel ku socdna aqoon, siyaasadduna ka luntay. Marka dadku waxa fiican siyaasadda inay bartaan baa fiican, waxay haystaan inay iimaansadaan baa fiican, meesha u socda inay garanayaan bay fiican. Bal qof aan meeshu u socdo garanayn, meeluu ka yimi garanayn, meesha hadda la joogaan garanayn, gelinba meel baa loo socdaa. Keliya waxay kaga dhigtay Waqooyi Bari annagana kaga soo duulaya, annagana ku socdaa.
Anagana la farageliyey, isagoo ma muuqato edabdarooyinka iyo faragelinta iyo waxay ku wado.
Igu riix Shal Marayo, Shal Marayo anaa hadalka iskale.
Shal marayow, maya, inaad yarow, hal kelmad baan shal marayow, aniga hal kelmad aniga Warsangeli ahay.
Marka warneo ninkan warneo naga aamumiyo qof inuu
Hal kelmad baa iga aniga shal marayow, aniga yaan loogu dhex maydhan ina aniga no no mood gal gal moodka, gal moodka inta dadka caydaan
waryaa war waqtiga ma dhamaysan muud galaniyo ma dhamaysan.
Waa dhamaystir garyaqaan, waan kuu soo bilaabay.
dadka intay caayaan bay rabaan inay ku noqdaan, inay qayliyaan dadka intay caayaan.
Garyaqaan, waan kuu soo bilaabay intan ii kaadi garyaqaan inta.
Shalo marayo ninkan anugu meeg lamaan qaadane inta cidina meeg la qaadan
Inaad mood gal dee inaad mood gal Warsangeli waa bermageydo dad aan meel ahayn war inaad mood karsa shanta qansaar
Adaa Warsangeliya
Way kaa dhamaatay noo yar.
inaad masaar masaar shanta anuu shal mar adoo qolka ma leedahay dee adoo haddaa qolka leedahay shanta qansaar dee inaad
muudka gal ninkaa kale haliyeeyo muudka gal dee haliyeeyo. Okay, sii daa dee, adigaa lehe sii daa ila waa Warsangeli ninkaad soo doondoontay.
haa isaar isaar Haa, inta lasoo doonto horta Haa, inaad waa kaa qaaday bashada iga gal.
Beerdaashaad baan kuu salaamayaa boqor.
Horta waan salaamaya dhammaantiin, boor soo dhawaadna. Niyow, hal qodob baa ka hadlaya ninka la shal marayo. Aniga ma jeerteen iyo Dhulbaanta waa ii sameeyey laba nin oo ilmaadeer wey walaalahay way ka i taagan. Ninkaas ma jeerteen markuu hadlayey wax dilaqaafa kama tirsanayn anigu ee qabiliyan baa ku hadlaynaa. Ninkaa Dhulbahante saddex shan nin oo Dhulbahantaa baa halkaa qaatay, shantaydu ninba reerkayga maygu qaateen, mid kasta waa u jawaabay, kad ka dambeeyaaba reerkaygu kula socdaa. Haddaba waan idiin jawaabaya, waxba ha ooyenina. Aniga day car nin dhul Warsangeliya baan ahay, halkan intaad soo fadhiisataan ilama doodi kartaan oo ilama gogorsan kartaan, sababta oo ah anigu log baa gebigiina igu ku xidhan, historygiina iyo taariikhdiinan haya. Anigu nin historyga taariikhdaada hayaa la sheekaysan kartaa, ilama sheekaysan kartaa. Aniga saasaan weliba ku afgobaasanay. Hadda Warsangeli waa birmageydo buu yidhi, waa birmageydo Warsangeli. Warsangeli oo inta 10 taalo, 11 taalo dhistay ma haysaa deegaankooda ka dhisan yahay? Taalada ka shaale ma haysaa meel ay ka dhisan tahay? Taalada reer hebel ma haysaa meel ay ka dhisan tahay? Deegaan iyo dhul ay leeyihiin oo ka maqan ma haysaa Warsangeli meel ay ka dhisan tahay? Intaas oo ninkay ka maqan yihiin oo maanta u taagan yihiin ayaa wuxuu yahay birmageyde ah. Haddaba birmageyde kaasaa la dhahaa ninka intuu cararo oo dhulkiisa iyo deegaankiisa maalin kasta bixiyaa baa birmageyde ah, kaasaa birmageyde la dhahaa. Aniga birmageedada igu sheegaysid waxaa hadda lagu caay, aniga hadda lagu mahkeenayaa maxaad u ammaanaysay dadka Soomaaliyeed ee reer Somaliland iyo u mahalkeenaysaa? Aniga idinka Dhulbahantaan dhahaa, anaga Warsangeli baa nala dhahaa. Dhul iyo deegaan baa leedihiin, dhulkiin deegaankana ku adkaada. Mid kalena Dhulbahanta idiin sheegaya, waqooyi bari baa afka kusoo celceliseen. Waqooyi baridan oday adeerkay ah oo Garaa Cabdalla ah oo halkaa ku aasan oo Ajabiye la dhaho baa dhistay. Dhiga abwaanka idiin keenaya, dhiga abwaanka waxba ma matalo. Hadduu wax matalo ha yimaado ceelbu buu leeyahay, ha yimaado dabalax buu leeyahay. Hadduu wax idiin matalo inaad waa dad baa soo dhagax tuuraysaan. Intaad dadka dhagax tuuraysaan oo caytamaysaan oo qolalka saaran tihiin, ordaya ka fakara masiirkiina iyo mustaqbalkiina iyo horumarkiina iyo aqoontiina ka fakara. Doqonina inta halkaa u saaran tihiin oo u caytamaysaan, kuwan caytamaya hadda halkan babaqle ee bahalkeenaysa, haddaad sharaf iyo karaame leedihiin, dadkii shalay idiin dhintay oo idiin godgolay oo deegaankeena, anoo maanta nin Warsangeli haddii maanta lai dhinto oo Harti iyo Daarood oo dhan ii dhintaan oo deegaankayga dhulkayga ii yimaadaan, madax ammaan waxaan hayn laygama heleen. Waayo waxaa la qofka baa bini'aadamkana aan u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo subxaana wa tacaala. Ma fahanteen? Ma taqaaniin doqon baa tiyaanka soo fartantaan. Reer hebel waa birmageydo, reer hebel waan yaan loo jawaabin, reer hebel yaan sidan la daarin, reer hebel yaan bahalkii la daarin. Annagu ummadda Soomaaliyeed maanu ka dhex baxno? Miyaa la arko Warsangeli oo caytamaya? Miyaa la caayayo? Miyaana la arko? Ummad kasta waana hadda waxaad ka hadlaysaa ninka la yidhahdo, waad ka hadlaysaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dabada u saaran tihiin. Meeqaam iyo sharaf haddaa ku dhex leedihiin, maxaa idinku intuu taal idin dhisay, intaad dhisateen meesha la oran jiray Gooja Cadde saa u siisteen oo 50 ka taaganteen taandho, muxuu meydka Kenya ku dhintay u aaday oo ugu sujuudayay haddaad meeqaam iyo sharafka ag leedihiin Xasan Sheekh Maxamuud? Eeg hadda halkana caytamaya, kuwa comment ka caytamaya, Suldaan Madiido kalkabaalki waa iskooda caqli. Midka waxay rabaa inay ku caayaan oo kugu dhex meedhaan oo dhahaan hadhow tiyaan loo jawaabin. Annaga haddaba nooma jawaabi kartaan, awowihiina awowahay uma jawaabi jirin. Ari ari dhalay baa tihiin meel ku xadhaysan ee dadka afxumo unbaad kula nooshihiin, cilmi iyo aqoon ma lihidin aad dad ummadda kula doodaan. Halkaa intaad soo fadhiistaan kulama doodi kartaan. Futo dad baad saarantahay ilaa 1960kii. Wiilkana waa wiil laandheero halkaa taagan, yaa waxba la iswicin, waxaa la iswicin dadka la caayo. Haddaad meeqaam iyo sharaf leedahay, orod hooyooyinkii shalay qaxay ee dhibta ku dhacday. Haddaad meeqaam leedahay, hal qodobna waan oranaya. Anoo nin Warsangeli horta sharaf inaga sugi maayo, waayo waxaan sharaf inaga sugayn hadda nimankaa ma jarteen halkaa degan waa ii siman tihiin. Laakiin habeen habeen, wallaahi bilaahi, haddii Majeerta intu soo dilo dhulkayga o dhan uu ku dagaalamo suu doono ka yeelo, hal habeen idinka idinma dhaafsadeen. Waayo waxaan idin dhaafsadeen ninka Majeerteen afkiisaad ka ammaan helaysaa iyo addankiisa. Laakiin wax waalan oo laba dhagax sita oo qaylinaya, haddaad miqaam iyo sharaf leedahay, intaad caayaysaan nimanka Majeerteen caayaysaan iyo Harti baalka caayaysaan, dadkii shalay deegaankiina iyo shababtiina iyo miqaamkiina lahaa weeyaan dadka kanu. Laba dhagax baa sidateen oo badboodayseen.
Ordaya, xishooda oo wax isku falo, cilmi barta oo aqoon barta. Doqon doqonta haata. Maxaad la cabaadaysaan? Dadka caydaan la cabaadaysaan. Haddaad mar dambe muud Warsangeli haddaan inaga maqlo, nik idinkoo haddaan inaga maqlo, wallaahi bilaa ber soo maqli maysid. Mar dambe kama xishoon, halkaasaan golofyo biraan gashanaya, taariikhdooda dhan baan halka keenaya. Ilaa xaarkoodii, ilaa kaadidoodii, ilaa bahalkoodii markaa soo dhigaya. Toos baan hadda isu qaawinaya galoofyo bir markaa si aqoonaysan baan la hadlayay. Hadda laakiin waa aqaanaa haddaan laydin xanuujin ee jeedalka inaga dhufan Warsangeli anaa ka ufaya. Haddaanan jeedalka inaga dhufan waxba weydiinin. Gun yahay guntu dhasha. Meesha soo fadhida ciirta leh. War nimanka ma jirteen miyayna caayaan? War Axmed Harti miyayna caayaan? War ummadda Soomaaliya, war Isaaq halkaan la saarnay miyayna maagaan? Sharaf iyo miiqaan baanu kula joognaa, kula fadhinaa. Wax caytamaya heer hebel waan bermageydo. Idinkaad dagaal yaqaanee, maxaad u xaartaan u kaadaan haddaad dagaal taqaanin oo bermageyda aan ahayn? Langaab iyo langaab ku dhalay dhishiisu kala ciilan.
Way.
Ah, bas sultan bal si meekan laa caawa saarana meesha.
Way, Soo dhawo, xagee wey adigu?
Ma qaataa Sheekh?
Waa dhinacee adigana?
Waa nin Warsangeli oo laandheera ah oo reer Puntland.
Dee
Muud gala.
Mudgala nimankaa kalaan siinaya.
Anaa hadlay, muus gala.
Dee wixii jawaabta naga daaya ilaa maanta oo dhan bay hadba meeg isu qaadanayeen.
Ninkaas Maya, ninkaa kalaan siinaya.
Caadi
Jawaabta maxay tahay? Dad waalan baan u jawaabayna, dad midaq u jawaabayna.
Sii dahay.
Inaan isbaan Saalax wiilkaaga.
Adigu
Hore inoo wada, hore inoo wada.
Ninka kalena waa xagee?
Horta nimayow, waa idin salaamayaa.
Xagee wey adigana?
Anigu nin reer Puntland aan ahay walaal, reer Mudug ee ma maqlaysaa?
Dee nimankaasaa la weydiiyey, waxay ka fiirsan siinaya nimankaa kalean dee siinaya iyagaa ile ha.
Warheedha anaa qaadanaya dee meesha ilaa caawa dhan baa saaranaya xagaa muud noo
Nimankaasaa dee
Shal mar ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Ha de ha.
Inaan wuxuu ma falanqaa horta mise waa waxa weeye Mike?
Ma weydiinaya ninkaasi dee meeg buu qaatay, cidina la qaadan maysa. Hore inoo wada, ragga kale sii.
Oo adigu miyaa amaantay? Adigu amaantay?
Ilaa adigaa yidhi, adigaa dee marka hore adigaa yidhi haddii wax idinka raaceen qolada Horta idinkaa ku gardarooday, idinkaa ku gardarooday dee sida xaqiiqada ah gardarrada
Kala taqaani. Horta cayda horta bay labada cayda iyo horta ma kala yaqaanin iyo hadal.
War ninkaas
idinkaa.
Ilaahay yaqaan. War dadkan waalan maxay ahaayeen?
Caawa qaatay oo markasta 5 daqiiqa siinaysa, cidina lama hadlin.
Ya.
Ninkaas caawa ilaa lix jeer baad ugu celiso ama shan jeera, cidina meeg lama qaadanay intaas.
Oo idinku miyay ammaanayseen marka? Miyay ammaanayseen?
Waa cabsi cabsi weeye Warsangeligu. Waa laga baqay.
Ha, may mar dambe ha isku soo degdegenina, ceeb weeyaan. Arara.
Inaad wallah waa laga baqay.
Soo dhawo, soo dhawo dhammaantood, horta soo dhawo. Horta falanqada halka saaran dooda Siida dooda halka saaran iyo falanqada waxay tahay arrinta halkaa saaran weeyaan ciidamada Laascaanood laga qoraya ee Puntland ka howlgelaya.
Waa yahay, war waa salaamaya Sal Mareew.
War shalow mar anaa leh.
Siida Marka aye.
Abtaa waa ku salaamayaa.
Siida siida.
Ma ka fiirsan saaxiib, waa kaa horreeyey.
Iyo ninka Warsangeli.
Ma
Isagaa kaa soo horreeyey.
Waa lagu hadlay generaal, waa lagu hadlay ninka suldaanka ku hadlay.
Jenaraal Mulkiga. Bal nimankan siida
Niyo ninkan suldaanka hadalkiisa waxaan kusoo xasuustay nin baa geel laga dhacay, xoolo laga dhacay. Markaas asagoo madaxa ruuxaya oo meel fadhiya ayaa loo yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey, war maxaa kugu dhacay, madaxa ruuxaysaaye? Waxba sheegi maayuu yidhi. Hadalkii ayaa lagu adkeeyey. Ugu dambaystii waxaa la yidhi, niyo wax sheeg, kolley waxbaa kugu jiray oo dhibaata kugu dhacday. Wuxuu yidhi, dhacna waxa la yaraysta maaha, reer hebel baa i dhacana waxa la yidhahda maaha. Arrintaa waxaan ku keenay, war suldaankow.
Ka fiirso, ma maqlaysaa?
Ina adeer.
Garad, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa inaad ka
Balka qofka hadalkiisa u daayo, yaa Ilaahay yaqaana. War meeshu doonaya ka tuuray dee bagar yaqaana mulka oo qof walba afka lagu dhigaya miya?
Ma garatay? Garyaqaan- Ma garatay?
Qofka isaga moobilkiisa ila isagaa xoree dee qofku hadlay sii daaya meesha cidina iskuma caburiya.
Ina Inaadana wax aan idhaahno, ninkan wuuna daba socdaaye. Wuxuu yidhi, dhacna wax la yaraysta ma ahan, reer hebel baa i dhacana wax la yidhaahda ma aha. Hadalkii baa la baaray, waxaa la ogaaday dhac waa wax jira, ciddii dhacdana wax la sheegi karaa ma aha. Arrintu waxay u taallaa, anigu maamul waqooyi bari ayaan samaysanay oo aan marin ku jirin, 800 iyo in ka badan oo rag ah dhaawac iyo meyd ayaan dul dhignay. Maamulkeenna halkaas ayuu taagan yahay oo muran kuma jiro. Hal reer ayaa noo dhexeeya, waa reerkan khayraadka ah, Warsangeli. Warsangeli Masharteen waa rabaa, wuxuu leeyahay waa iska soo dhex marayaa Ceergaabo oo kabitaalkooda ama xaruntooda ahna waan bixinayaa. Suldaankooda oo aamusna aan u bixiyey, aamusnana waa soo dirayaa. Wuxuu jeeb ku qaadan karana ha soo qaato. Jabuuti sadanadda Harti dhibeni ma sheegayo ama reerka Kablalax la yidhahdaba, ninka ugu magac dheer waa suldaanka Warsangeli. Inaan dafira ma aha adeerkay. Jabuuti ma ka hadlay? Hadal ma ka yidhi? Waa maya. Sharaftiisii iyo dadnimadiisii lacag buu ku qaatay iyo xoolo, waayo labadaa shay meelmooda galaan, sumcad iyo baahi, labadaas isma raacaan. Jabuuti hal erey hadduu ka yidhaahdo xaal baan ka bixinayaa. Suldaan aamusane ayaa Ceergabo loo soo diray. Marka ninkan aniga i daba socda waxba oran maayo. Waxaa soo haray laba reer, waxaa soo haray reerkan kale oo Marya Sheekh Isxaaq ayaa ii soo hartay. Marya Sheekh Isxaaq waa reer dhibaataysan. Xasan Sheekh oo shalay keeneen oo yidhaahdeen madaxweyneha tahay, Farmaajaan tuuraynaa, adaan ku jecel nahay, Garowe ku soo dhowow, wixii aan xoolo hayno ayaan kugu bixinaynaa, haddaan Marya Sheekh Isxaaq nahay madaxweynena noqo. Ninkii baa yimid. Ninkaas Xasan Sheekh muxuu yahay taariikhdiisa? Haddeer xilliga uu madaxweynaha yahay, anagoo carruur ma nihin hadda dhashay, xilligii ka horreeyey Gaalkacyo digadu ka dhigay. Wixii Marya Sheekh Isxaaqa joogay oo dhanna wax xafaayad xiran, wax qaxay. Salaataada ma rabna, naga aamus makhnuud yahow. Waxaa soo haray Marya Sheekh Isxaaq. Xasan Sheekh bay keentay. Doorkii hore uu joogay, 4-tii sano hore, Galmudug buu dhisay. Galmudug waxay yidhaahdeen annagoo 900 oo qof.
Makhnuud galay ninkii maxay ahaadee Garxajiso hadda Laascaanood ka degay, ka waran, ka sheekay.
Muurka ka gal, muurka gal, muurka gal.
Ninka.
Socdaalo, muurka gal, socdaalo, bilaa caleyk, bilaa caleyk, muurka gal.
Socdaalo daa daa wacaytamaya maanta wacaytamaya.
Allah hadlin, socdaalo, bilaa caleyk, muurka gal, muurka gal, muurka ii gal, bilaa caleyk.
Aan dhamaysto. Xasan Sheekh shalay ma dhalan, Mara Sheekh Isxaaqna shalay may dhalan. Xasan Sheekh waa ninkii Galmudug oo 900 oo qof dad ku dishay Gaalkacyo, Burtlana sheegatay. Markii maamul dhisanaysana tiri fad ama ha falin ama ha fadin, maamul deegaanka aan jooginna oo buuxa lagu dul sameeyey.
Daqiiqada Daqiiqada waa lagaa dhex galay, kusoo gabagabay.
Mara Sheekh Isxaaq. Waayahay, waa soo koobayaa. Mara Sheekh Isxaaqay waxaan leeyahay, nin baa hadda ka hor, wallaahi inaan been idin sheegeen, saaxiibkay buu ahaa, aad buu iigu dhowaa, fulonimo ayaan ku ogaa. Maalin baa nin kale ayaa isqabsadeen,